Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen, xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawa guursanaya, YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey. Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo.
Yes. Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga? Muxuu dhahay?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhahay?
Qoftan beenle waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. Soo wux hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal?
Community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban.
Asaga booliiska maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah ay saacideeyey iyo UN-ka qolo ka mid ah.
Haye.
Saasi waxba ima qaban.
Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majeerteen cunugka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka.
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen maa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen. So maxay is dhaheen, gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay.
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin waa ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyi soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaasaa, soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid a. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa day rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu mataqaanaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican? Sheega marka Soomaaliya, noo sheega. Damiirkeenna intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oo la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi mataqaanaa aan usoo bandhigno dhibaatada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican marka? Noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican? Noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo 150 doolarna Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso. Maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa ku dhaha, 150-kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso. Maxaa ku hartay? Cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qaba, ase dartiisa igu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timid aan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursad haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto uu kugu og yahay.
Doolar in la siiyo asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa taha?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa. Qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimahana wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego. Ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, deposit la dhiganayo, guri la-aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. So dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lagu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lagu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani.
Marka la joogo Malaysia, iisoo qora meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino. Qof la xumey oo raalgaray la siinaayo weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay.
Horta arrimaheena hadda wacayaa, waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guriga ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin. Anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niw arrintaani waa yaab. Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo ma u tagta arrintaan, ma u sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, sug bal aan wace.
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meelaa haysta ma lahan.